Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir ka cabanayeen in laga qaado lacaga aan sharci ahayn, ayaa maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore waxa uu kormeer kadis ah ku yimaaday xarunta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, halkaasi oo kula kulmay maamulka degmada. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic socodinta dowladda hoose Xamar Sharmaarka Cadow Tuuryare iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir Mukhtaar Axmed Dhagacde. Kulankani oo saacado qaatay ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Caanaboore waxa uu warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka degmada, kaas oo ku saabsanaa lacagaha sharci darrada ah oo ay ka cabanayaan qaar ka mid ah bulshada degmada. Shirkani ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, isagoo sheegay in maamul gobolka Banaadir uu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ku caddaata in lacaga aan sharci ahayn ka qaada shacabka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan faraynaa in awaamirta gobolka loo hoggaansamo, in tariifo ama canshuur aan sharci waafaqsanayn aan qof muwaadin ah laga qaadin, ciddii qaadana ay cawaaqib xumo la kulmayso oo sharciga lala tiigsanayo. Lacag aan sharci ku fadhinin oo aan maamulka go'aan ka soo gaarin oo aan tariifo sax oo la ogyahay oo meeshay laga qaadayo iyo meeshay ku baxayso la ogyahay aan fadhin oon dukumenti lahayn inaanan qof muwaadin ah laga qaadin. Guddoomiyihii sameeyo iyo degmadii laga sameeyo iyo howlwadeenkii degmo ee sameeya shaqada maaragtay isaga isku kooba ee go'aankeeda qaata ee dadka abriyada ah ee masaakiinta dhiba ee lacagtaa kor saaray ka qaada waa la ciqaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ee laga qaado lacagtaas asagoo hore u bixiyey ee sanadkii hore bixiyey sanad labaad laga qaadane, waxaa u furan oo xaq u leeyahay inuu dacwoodo, ciddi ka qaadane uu sharciga la tiigsado insha Allahu tacaala. Haddii uu annaga nala soo wadaagi karo oo na soo gaarsiin karana insha Allahu tacaala uu na soo gaarsiiyo. Shacabkan inaan kaalmayno oon u shaqaynaan u joognaa. Waxa canshuuraadka ah yaree laga qaadane ayaga unbaa wax loogu qabtaa. Wax ka ziyaada ah waxaas oo joogto ah oo aan sharci ahayn in laga qaadane, maamul ahaan dadkeenna mas'uuliyiinta ah ee mas'uuliyaddu runtii ay ku dhacayso ma ogolin, mana yeelayno in dad maaragtay masaakiin oo abriye ah maalin kasta waxaysan xaq u lahayn oon lagu lahayn la saaro. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Cidda samaysana insha Allahu tacaala waa la xisaabtami doonaa. Waxaana suuragala guddoomiyihii ay ku soo baxdo arrintaas asaga ah ee aan runtii ciddii samaysay maaragtay aan soo sheegin oon soo gudbin oo aan riboor cad iyo wax cad laga helin in isaga laftigiisa ay saameyn ku yeelato insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo in guddoomiye kasta ee degma uu si hoose ula socdo, si hoosena u ogaado waxa degmadiisa ka socda ee ku saabsan canshuuraadka, ee aysan dhicin madaxa canshuuraadka ee degmada iyo dadka ilaalada deegaanka ah iyo cid kasta ee loogu talagalay inay dhaqaalaha ururisay canshuurta qaado inaanay waxay rabto ku takrifalin, waxay rabtana aysan sameynin. Ee guddoomiyaha mas'uuliyadda saaran ay tahay inuu guto uu ogaado maaragtay waxa degmadiisa ka socda iyo sida dadka loola macaamilayo. Marka intaasaan aan ku soo yaro koobaynaa. Ma rabna in shacabkeena la dhibo, ma rabna in maaragtay waxaysan qaadi karin la saaro, ma rabno lacag laga qaaday mar labaad in laga qaado. Halkaasaan insha Allahu tacaala masajkaas ugu diraynaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala raalli noqda, wixii khaladaadee dhaca waa la saxa insha Allahu tacaala, waa la saxayaa. Marka raalli ka noqdaan leenahay ciddii ay dhibaatada ku dhacday. Intii aan naqaanana waa saxaynaa, intii hadda aana garanaynin insha Allahu tacaala waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay dulqaad sameeyaan oo sabraan, waana ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala wixii qaladoo hadda dhacay. Waxa dambane awaamirtaasaan hadda ka faraynaa ciddii ay dhacdo oo aan ku qabanno arrintaas ayadaa inuu sameeyane insha Allahu tacaala cawaaqibkeedu mari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gobolka Banaadir.